Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadda Top Cafe ee magaalada Muqdisho.
Laa ilaaha illa Allah, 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 laa ilaaha illa Allah.
Mashaqada xoogga leh ee xalay halkaasi ka dhacday ayaa sii kordhaysa. Dhimashada iyo dhaawaca ayaana la sheegay in wadartooda 70-meeyo ay kor u dhaafayaan, iyada oo laamaha ammaanku aysan bixin ilaa iyo hadda faahfaahin buuxda. Shacabkuse waxay isweydiinayaan siduu ku yimi nafti halligaha halkaasi isku qarxiyey, iyada oo ilaa iyo hadda dowladdu aysan xaqiijin in qaraxa uu ka dambeeyey qof nafti halliga ah iyo gaadiid intuba. Xalay abbaara 10-ka habeennimo ama 4 saac oo daqiiqadala ayuu qarax ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyada oo dadka reer Muqdisho badankood ay maqleen dhawaqa ama jugta qaraxaasi, waxaana bulshada durba soo food saartay cabsi xoog leh. Qaraxaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah qaraxyadii ugu xoogga badnaa ee dhowaanahan ka dhaca magaalada Muqdisho, sida goobjoogayaal ay warbaahintu u sheegeen. Inta la ogyahay, dhowr iyo toban qof ayaa geeriyootay, halka tiro 30 ka badanna dhaawacyadooda la xaqiijiyey, iyada oo dad cadad gogo'ay ama hilbo gogo'ay ah goobta laga qaaday sida la sheegay. Inta badan dadka dhintay waxay u badnaayeen kuwa adeegsanayay waddada, halka maqaayadda gudaheeda dadkii ku jira ay qabaan dhaawacyo kadib markii uu kusoo duumay derbi xoog leh oo maqaayadu lahayd, waxaana halkaasi lagu daawanayay mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan. Dhalinta iyo sidoo kale dadka reer Muqdisho oo isugu soo baxay goob fagaare ah si ay u daawadaan fiinaalka koobka qaaradda Yurub ee Euro 2024 oo ay ku guuleysatay xalay koox ka socotay Spain, ayaa waxaa mar qura dhacay qarax xooggan oo bulshadu badi cabsi ku abuuray. 24 saac gudahood waa weerarkii dhimashada ugu badnaa sababay ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Degmada Xamar Jajab, gaar ahaana xabsiga dhexe ee Xamar, ayay saacado kooban ka hor Al-Shabaab weerareen, iyaga oo halkaasi dil iyo dhaawac ka geystay, sidoo kalena koox iyagu ka tirsaneed oo maxaabiis ah halkaasi lagu dilay. Hase ahaatee, 24 saac gudahood ayay weerar kale oo bahalnimo ah ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyada oo qaraxyada noocaana Muqdisho ay ka raysatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Hadda shacabku waxay isweydiinayaan waayo cidda ka dambeysay, yaase fududeeyey in qarax halkaasi uu soo gaaro. Marka aad joogto Muqdisho, ma sahlana in aad gaarto goobaha noocaas oo kale ah adiga oo isticmaalaya gaadiid ama wata walxaha qarxa. Ciidamo dharcada ayaa aad u dhooban jidadka Muqdisho, halka kuwo kale ee nabadgelyada ee isugu jira booliiska iyo milatariguba ay ku sugan yihiin afaafka hore ama ilimada laga galo xarumaha dalka looga arrimiyo ama dowladdu ay leedahay. Agagaarka Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, ayay ku taallaa maqaayadda lagu magacaabo Top Cafe ee xalay mashaqadu ka dhacday, waxaana la dilay dhowr iyo toban, iyada oo ilaa ay hadda lala yahay dad hilbo gogo'ay ah, islamarkaana qoysaskooda weli ay cisbitaalada ka baadigoobayaan. War hordhac ah oo ay soo saareen booliisku ayay xalay sheegeen in ay geeriyoodeen dad shacab ah, sidoo kalena faahfaahinta ay dib ka bixin doonaan maadaama ay tahay xilli habeena. Ilaa iyo hadda dowladdu wax wara kama soo saarin qaraxii xalay ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ee dadka badan ee shacabka ah ay ku geeriyoodeen. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in Al-Shabaab awooddooda weli ay ku harsan tahay koonfurta ee bartamaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib gulufkii dagaal ee kooxda lagu qaaday, waxaa la rumaysnaa in la wiiqay awooddeeda, iyada oo ay hoos u dhacday howlgalladii ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee ku yaal koonfurta ee bartamaha dalka, weeraro aroor hore ahna ku qaadi jiray xarumaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobollada dalka. Hadda waxay fuliyeen mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa sida la rumaysan yahay, waxaana weerarkaasi uu ahaa kan hadda xalay ay ka fuliyeen Top Cafe oo ku taal degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in Al-Shabaab awooddooda la wiiqay ayna dhammaadeen, isaga oo shacabka kula taliyey in aysan siin lacagaha baadda ah sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aan lagu xasuuqin lacagahooda ummadda. Haddaba daawadu, qaraxyada weli ka dhacaya Muqdisho sideed u aragtaa? Muxuuse yahay xalka? Sideese looga baaqsan karaa ama looga adkaan karaa Al-Shabaab ayaad is leedahay? Aragtidaada qaybta hoose oo commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.
Laa ilaaha illa Allah, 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 laa ilaaha illa Allah.